Walle madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hargal waa loo diiday, xitaa nasiinadii waa uu gabay ninkan. Taleefankiisa ayaa iska soo daba dhacaya, waxaa soo wacaya xubnihii beesha caalamka ee fadhigoodu ahaa xerada Xalane ee Muqdisho. Waxa ugu weyn ee lagala hadlayo waxa weeye inaysan fashilmin gogoshii dowladdiisa ay dhigtay ee lagu casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Deni iyo Madoobe ay ku jiraan, kuwaasi oo ka soo safray Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, 10 cisho iyo wax ka badanna jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta shir xasaasi ah ayaa Xalane ka dhacay. Mucaaradkii kala qaybsanaa ee labada garab u kala jabnaa hadda waa heshiiyeen. Berito waxaa lagu wajahan yahay Villa Soomaaliya, wadahadalladii ayaa la amba qaadayaa. 11-ka barqannimo ayay hor fadhiisanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay ku heshiiyeen saddex ajande oo midba midka kale uu ka culus yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan maarayn karin. Haddaba barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Deni iyo sidoo kale Madoobe oo isku dhinac ahaa ayaa la heshiiyey xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la yidhi wixii farsamo ah dib aan u dhiganno, wixii annaga kale aragti duwanaanshiyaheena keeni kara dib aan ka xallisanno, laakiin hadda aan amba qaadno Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan la gar dhiganno, maadaama 84 cisho keliya ay u hartay, mudaxileedkiisu gabaabsi yahay, sidoo kalena madaxweynuhu uuba yahay naflacaari. Haddii hadda fursad la siiyana uu ka qaadi karo energy iyo tamar uu ku sii shaqeeyo. Haddaba barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa saddexda qodob oo ay ku heshiiyeen mucaaradka. Maxaa kala socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariinta ay u gudbiyeen galabta? Maxaa weeye James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, labada dhinac sidee ayuu u kala dab qaadayaa? Arrintoodana sidee ayuu u kala dhex jiraa? Maha Salaad isaga qudhiisa ma nasan, weliba iska daba wareeg ayuu ku jiray, mar Xalana ayuu tegayey, marna Villa Soomaaliya, labada dhinac ayuu ku kala dhex jiray. Waa uu daalay ninkan, waana rafaaday. Weliba waxa uu ciyaarayaa door nabadoonnimo ah, marna istaafkii Axmed Madoobe ayuuba ka mid noqday oo gaariga ayuu mar furayey, marna gaariga ayuu xirayay oo la raacayay. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa Soomaaliya iyo hadda marxaladda xasaasiga ah iyo isgoyska halista ah oo ay taagan tahay. Soo dhowow, waxaan barnaamijkan intiisa badan ku lafagureynaa ama aan ku falaqaynaynaa shirkii maanta mucaaradka ay ku yeesheen Xalane. Muuqaalka kalaagaray sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si rasmi ah uga laabtay go'aankii hore ee guddiyada loogu xil saaray in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii uu hakad ku yimid hanaankii wadaxaajoodka labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Shir ay maanta isugu yimaadeen dhammaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu go'aamiyey in dib loo soo nooleeyo wadahadalladii baaqday ee kala dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirarku waxay u baaqdeen kala duwanaanshiyo dhanka aragtida ah oo ka dhex jirtay Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxtooyada. Ismariwaagu wuxuu salka ku hayay laba qodob oo kale ahaa in guddi gaara loo diro madaxweynaha iyo diidmo la xiriirtay inaan la hor fadhiisan guddi wasiire ah haddii uusan madaxweynuhu goobjoog ka ahayn, oo ay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed arrintaasi ay soo jeediyeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu yidhi aniga la iima soo diri karo guddi, waxaa rabaa buu yidhi Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isla wada fadhiya inaan wada shirno, wixii xal ah aan wada gaarno. Arrintaasina sababta uu u leeyahay waxa weeye ama uu uga gol leeyahay, waxa uu ogyahay inay kala jaban yihiin, in aysan isku mowqif ama isku aragti ka noqon karin shirka, inta ay fadhiyaan inay isdagaalayaan ayuu ogsoon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa taa sababta uu u dalbanayo ayaga oo wada jira inuu la fadhiisto oo aanba loo soo dirin afar xubnood iyo wax lamida. Inkasta oo hore loo soo wariyey in goluhu ku kala qaybsan yahay farsamada doorashada heer federaal, haddana kulankii maanta dhacay waxaa lagu gaaray is-afgarad gaara. Waxaa la isku raacay in meesha laga saaro ka hadalka arrimaha farsamada, balse xoogga la saaro in miiska lasoo dhigo nuxurka guud ee doorashada si xal rasmi ah looga gaaro kama dambeys. Ugu dambeyn, Golaha Mustaqbalka ayaa isku raacay saddex qodob oo kale ah: kow, in gebi ahaanba laga laabto go'aankii guddida lagu dhisay markii hore. Waxay yidhaahdeen guddigan doorashada ugu shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa in gebi ahaantiisba la baabi'iyaa. Markii hore go'aanadii lagu dhisayna waa in laga laabtaa. Waxa biri ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula hortegi doonaan qodobkaas ayaa kow ka ah. Laba, inay toos ula fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kasta oo uu u soo kaxaysto wadahadalka Oo uu la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka. Saddex, in aan dhexdooda lagu kala qaybsamin ajandaha ama dhexdooda inaysan ku kala qaybsamin ajandaha shirka, iyadoo wixii farsamo ah dib markaasi loo dhiganayo oo dib laga xalisanayo. Kadib isfahamka dhex maray xubnaha Golaha Mustaqbalka, waxay indhuhu ku jeedaan dhanka madaxtooyada, iyadoo jawaab laga sugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xafiiskiisa si loo dhaqaajiyo wadahadalladii istaagay maalmihii u dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, waxay u badan tahay in mar kale dib la isugu soo noqdo, waxayna u muuqataa in dhexdhexaadinta uu waday taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad shalay iyo maanta, kaasoo la kulmay xubno ka mid a Golaha Mustaqbalka, ay suurtagelinayso in mar kale madaxtooyada la isugu yimaado. Dabcan, sidee ayaa u aragtaa marka si guud? Dabcan aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Hadda waxaa la sheegayaa beesha caalamka qudheeda in dadaal badan ay gelinayso sidii dhinacyada la isugu keeni lahaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhankooda pressure saarayaan, oo waxa ay leeyihiin: "Madaxweyne, gogoshu waa inaysan fashilmin. Dad ayaa kuu soo safray," ayay leeyihiin, "oo yimid Muqdisho oo diyaarad kuu soo raacay oo kaaga soo tegey shaqooyinkii ay lahaayeen." Marka waxay leeyihiin xubnaha beesha caalamka, si deg deg ah waa in gogoshaasi loo soo afjaraa oo loo soo gebagabeeyaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waa in si deg deg ah isfaham ay uga gaaraan arrimaha doorashada iyo sidoo kale dastuurka, ay leeyihiin. Waxaana hormuud u ah oo markaasi hor kacaya arrimahaasi James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya iyo xubno badan oo ajaanib ah oo Xalano degan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka si guud? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ay nagula wadaag. Deni iyo sidoo kale Madoobe markii hore kuma aragti ahayn mucaaradka intiisa kale, laakiin hadda ayaga oo isku aragti ah, isku mowqif ah, ayay la fadhiisanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasanna war baa u yaalla ayaa la leeyahay, sababtoo ah ayagii oo midaysan haddii Villa Soomaaliya ay galaan oo aysan isku dhex qaqabsan gudaha shirka, waxaa la leeyahay tolow wax badan ayay keeni doonaan, oo waxa ay keeni doonaan wax sahlan ma ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la go'ay dhulkii, sababtoo ah waxa uu filayey xubnahan inuu ka adkaan karo ayaga oo isdagaashan, khilaafka inuu uga dhex faa'iidaysan karo, laakiin taasi ma dhicin. Maantana ugu dambeyn heshiis rasmi ah ayay gaareen dhinacyada. Nala wadaag aragtidaada, sidee ayaa u aragtaa in wixii khilaaf ah oo dhexdooda ka dhex jira mucaaradka ay yidhaahdeen dib aan ka xalisano hadda, laakiin aan wajahno duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalka kalaagaray sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Caawa waxaa isla cashaynay, laftirkiisa ayaa gacanta iskula cashaynay, gacantiisa iyo gacanteena. Waxa waaye dadka aan isla weyneyn ee Ilaahay dadka inay sameeyiin og, dadka namaatada oo ka bilaabay maamul gobolka Banaadir afar waradeedka, wuxuu ka bilaabay golaha naafada oo ka bilaabay.
Guddoomiye, waxaan leenahay mataqaanaa waa marka ugu horreysay oo aan la afurno guddoomiye gobol oo isagoo nala jira oo goobjoog ah aan mataqaanaa gacanta wax si oona isla gashanno. Marka guddoomiyaha waa marka ugu horreysay oo annaga oo mataqaan guddoomiyaha uu nala afuro heer gobola.
Oo loo sameeyey wakiilada dadka baayaha gaarka qaba degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah dadka baayaha gaarka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Afurkaasuu noo sameeyey. Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaa mar kale mahad leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda, Doctor Xasan Xuseen Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Alxamdulilah, afurkaasuu noogu dhammaaday si guul ah. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu uu jecel yahay dadka masaakiinta fuqarada in loo oo la saacido. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa nin ka go'an inay dadka baayaha gaarka iyo dadka masaakiinta iyo agoonta uu mar walba inuu garab istaago. Annagana aad ayaan usoo dhaweynayna. Waa sanadka u horeeyey oo guddoomiye gobol uu la afuro wakiilada dadka baayaha gaarka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan nahay anaga 20 wakiil oo ku nool degmooyinka gobolka Banaadir caasimadda. Waa markii u horeysay ay guddoomiye aan la afurno oo ah guddoomiye Xasan, Doctor Xasan Xuseen Maxamed, Xasan Xuseen Maxamed Gumuungaab. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Ilaahay ajir a ka siiyo asiga iyo madaxda ka sareysa dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamza, xukuumadda labada gole. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaana xataa waxaana noogu daray transportationka aan xaafadda ku laaban lahayn. Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah wakiilka baayaha gaarka degmada waa
Ayaa mahad iskale. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa gobernatoraha gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Muungaab, oo ah duqa magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa afur wadareed noogu sameeyey meeshaan. Wuxuu ugu sameeyey dadka baahiyaha gaarka ee gobolka Banaadir.
Waxaan mahad u celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. U garab raaricinta maatada waa qayb ka mida horumarka dalka oo gaaray ka mid tahay. Waxa waaye maanta wakiilada baahiyaha gaarka gobolka Banaadir ayaa waxaa afur u sameeyey Muungaab. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa caawa waxaa isla cashaynay, laftirkiisa ayaa gacanta iskula cashaynay, gacantiisa iyo gacanteena. Waxa waaye dadka aan isla weyneyn ee Ilaahay dadka inay sameeyiin og, dadkana maatada uu ka bilaabay maamul gobolka Banaadir afur waradeedka wuxuu ka bilaabay golaha naafada uu ka bilaabay, baahiyaha gaarka dad qaba uu ka bilaabay. Waxay ku tusaysaa inuu u garab raarici hayo generaalka dadka maatada ee Soomaaliyeed uu jecel yahay higsiga dalka Soomaaliya horumarkiisa, markee inuu baro siyaasadda iyo dhaqanka wanaagsan asluubaysan. Horey ayaa maalin waxaan u dhahay wuxuu istaahilaa bilad qaran, laakiin bilad ma bixi karo. Maanta waxaan u bixaynaa faataxa qarsoodi ah oo niyad naga ah oo Ilaahay nala og yahay in Ilaahay barakeeyo maamulkiisa iyo siyaasaddiisa asi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan awooddeyna ay ku eg tahay inaan u duceyno, waan u mahad celihaynaa. Ilahan u mahad celina ka sog, ayagana waa mahad celina, waa idiin duceyhaynaa, waana idinka ballan qaaday si niyada oo faataxa Ilaahay naga ogyahay idin akhriynaa. Horumarka iyo waxaa higsaysiin in Ilaahay idin gaarsiiyo. Waxaan ku faraxsanahay higsiga dalka uu yeesho haayo, markii maanta ifafaalaha aan arkayno waa mid aad u wanaagsan, mustaqbalka u wanaagsan, farxadna geliyey, horumaro badan rajey. Marna waxaan rajeynaa naafada adduunyada ugu qaalisan inaan naqano oo adduunyada mataqaanaa dadka u wanaagsan inaan gaari doono, maadaama Xasan Sheekh oo qorshooyinka oo dejiyey oo hadda African passport oo hadda oo dalka ka bilaabahayo, inuu ka bilaabahayo shidaal qodis. Marka waxaan ahay dad noloshii waa soo gaarnay, tabcaan aan ku soo gaarno, laakiin hadda xoola naqoda aan lamin tahay oo mar dhow cagaar heli doono insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta nagu kulmiyey aqalka dowladda hoose maamulka gobolka Banaadir afur wadareed oo mataqaan heer sare ah uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay, mahadiya kaa gaarto sidaad mar walba u garab taagan tahay dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waa kaaga mahad celihaynaa adiga iyo macal xukuumadda ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin dadka mar walba sida aad u garab taagan tihiin dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Waxaan leenahay mataqaanaa ajir Allah idinka siiyo, ajir Allah idinka siiyo. In badan ayaan mataqaanaa waa ka mahad celihaynaa guddoomiye. Waxaan leenahay mataqaanaa waa marka ugu horreysay oo aan la afurno guddoomiye gobol oo isagoo nala jira oo goobjoog ah aan mataqaanaa gacanta wax si oona isla gashanno. Marka guddoomiyaha waa marka ugu horreysay oo annaga oo mataqaan guddoomiyaha uu nala afuro heer gobola. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha waa mahadsan tahay, mahad ka gaarto. Dhammaan inta ka soo shaqaysay iyo mataqaan maal guddoomiyaha iyo maamulkiisa waxaan leenahay waa mahadsan tihiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidii walaalihii ay hore u sheegeen, waxaan maanta joognaa kaam ka tirsan kaamka ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley. Kaamkan waxaa ku jiro dad Soomaaliyeed oo abaarta soo barakicisay. Annagoo rabno waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo booqashadii uu ku tegay xarunta Sodma, baaqi ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka, annagoo fulinayno, waxaan taagannahay inaan maanta soo gaarsiinay 1000 qoys oo degmada Gubadley degan oo ka soo barakacay abaarihii. Mudan madaxweyne, waxaan ku leenahay awaamirtii aana fartay sidii tahay ayaan u qaadanay. Ka maamul ahaan waa naga go'an tahay inaan, maxaa la yidhahdaa, howshaas aan fulino. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay nin walbo wax walba uu awoodo karaankiis meesha uu joogo inuu gaarsiiyo, wayna sii socon doontaa insha Allah. Baaqan guud ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku nool waxaan ku baaqaynaa iyagana inay wixii karaankooda ah ay bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Salaan kadib, maanta waxaa joognaa degmada Gubadley, annagoo maanta usoo qalab qaadanay inaan fulino amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Muungaab ee ahaa in dhammaan afurinta magaalada Muqdisho dhinac walbaba la gaarsiiyo dadka masaakiinta ah ee nugul ee abaarihii iyo dhibaatooyinka la daala dhacaya duruufaha ay haystaan in laga farxiyo oo lala afuro. Waxaa loogu talagalay maalintii in la afuriyo 1000 qoys, taasoo ah go'aan uu gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Oo dhammaan la faray shaqaalaha gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan waaxyaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Tiimka maanta waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiye Cabdicasiis. Waxaana la jooga gudoomiyaha degmada Gubadley Kaalibey, waxaana la socda agaasimaha waaxda gaadiidka dowladda hoose, agaasimaha waaxda kalluumeysiga, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee ahlu khayrka ah ee arrintan maanta uu soo istaagay. Waa shaqo culus oo dhib badan, adigoo afurin oo sooman oo maanta dhan shaqaynayay inaa haddana la aado dadkii nuglaa ee masaakiinta ahaa ee maanta dhan soomanaa in afur la gaarsiiyo. Waxaa waaye waa wax juhdi iyo dhabar adeeg fara badan u baahan. Waa ku faraxsannahay insha Allahu tacaala. Arrintan aan samaynayno waxaa waaye annagoo ka duulayno siyaasadda guddoomiyaha gobolka Banaadir in dadka khayrka loo horkaco, micnaha si ay iyaga ugu daysadaan. Qof kastoo muxsin oo Ilaahay wax siiyey waxaa ugu talagalnay inay nagu daysadaan oo waddada annaga aan marayna ay nala maraan, oo dadka masaakiinta la afuriyo, oo qoys kastoo Ilaahay wax siiyey deriskooda ay ka warqabaan. Sidaa darteed waxaa waaye sunna xasana waaye, qof kastana waxaa ugu talagalay inuu nagu daysado oo gudwa xasana ay noqoto oo nala soo raaco. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda ka qayb qaadatay halkan ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo ugu sarreeyo gudoomiye Muungaab iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo agaasimayaasha iyo dhammaan inta isu xilqaantay inay dadka masaakiinta afur gaarsiiyaan. Waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto, waana ku mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolkana sida uu dadkiisa masaakiinta ah ee danyarta ugu damqanayo oo u tuhmayo baahidooda oo u arkay oo uu soo gaarsiiyey gargaarka degdega ah oo afurinta ku saabsanna, waxaan leenahay mahad waa kaa gaarto. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo barnaamijkan daadijihana waxaan leenahay guddoomiye, waa ku mahadsan tahay, ajir fara badan iyo kheyr fara badan iyo dad masaakiin oo la afuriyo waxa ay tahay waa la ogyahay. Ilaahay ajir iyo kheyr iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Haddaan nahay maamulka degmadana waa idinku soo dhaweynaa, waan idinkaga mahad celihaynaa. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Kusoo dhowo guddoomiye, adoo mahadsan.